Gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay shaqo joojin kadib markii lacag saa'id ah looga qaaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gaadiidleyda ayaa sheegay in degmada Matabaan ay ku xayirnaayeen muddo isbuuca, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen maamulka halkaas ka jira. Gaadiidleyda ayaa sheegay in boono ay ku asteensan tahay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle in degmada Matabaan ay ugu qaadeen lacag dhan $150, islamarkaana lacag kale looga qaada gudaha magaalada Beledweyne. Gaadiidleyda ayaa madaxda Hirshabelle sida madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Cadle ku eedeeyay in ay ka dambeeyaan canshuurta halkaas lagu qaado.
Dadku gaadiidkana 100% waa dhib qabaa. Mar walbo dhib ayaa noocan oo kaleeta ahaan la kulannaa. Hadda dhibkan dhibkii ugu caqabadda badnayn waay. Gaadiidkan wuxuu hadda taagan yahay 9 maalmood. Sagaalkaas maalmood oo caqabadda ay ka timidna koontaroolka laga soo qaadaa meesha la yidhaahda Libi Hiiraan oo aanu ku ogeyn oo aan wax shaqaan ku lahayn, maamulka gobolka Hiiraanna uuna ogeyn ayaa meeshii ka soo baxay. Meeshii markii lacagta jartaana la yidhi baabuurta lacagta waa soo jarteen, intay yimideen wax shaqaa kuma lehinaa la yidhi. Waxaan ka cabanaynaa marka Hirshabeelle waa hal qayb, ma aha laba qayb ma aha. In marka ay naga qaadaan nimanka jooga Matabaan oo aan lagu ogeyn wax shaqa ayna ku lahayn, inay lacagta naga qaadaan ayna yidhaahdaan waa fasaxantihiin, inta markaan imaadan aan ku cadibad ku nahay. Waxaan marka ka codsanaynaa Hirshabeelle hadday og yihiin Matabaan koontaroolka yaallo oo mid la og yahay uu yahay, ha caddeeyaano. Hadda uu yahay sharci darrane, annagu sharci darro baabuurta uguma shaqaysan karno, dhibay nagu tahay. Lacagta baabuurta la weydiinana waa lacag aan aqliga aan gelayn. Candhamaydoo kalea $150 la yidhi in laga qaado. Baabuurka kaantarka waxaa la yidhi $40, dhaynos $40 la yidhi. Waxaasna waxna qabta ma ahan, mana ogolin. Waxaan go'aan ku gaarnay maanta oo aan iskugu nimid annagoo gaadiidley ah in shaqada ay ku eg tahay Jimco. Awalan shaqo jiran Sabdi wixii oo Jimco ay ku eg tahay sideedaba, oo wax soo geli karaa wax bixi karaa aana jirin. Shaqadaasna waa joojinnay. Intii hadda gaadiid oo bannaanka ka jiro ama dhex ka soo socdo ha ku talagalaan meesha ay taagan yihiin inay istaagaan, inay Gaalkacyo waxay ku talagalayeen gaadiidka maqan oo hadda Boosaasaha ka yimaad, Gaalkacyaa ka yimaadaane. Waxa laga cabanaya ma ahan annaga hadda Galmudug ma ka cabanayno. Galmudug koontaroolka lacagta way soo qaadaa. Ninka lacagta labaad naga qaadaana wuxuu la fadhiyaa Galmudug, meel dheer ma jiro. Koontaroolka Galmudug iyo koontaroolka nimankan hadda ay lacagta sharci darrada naga qaadaanne waa hal qol oo meesha ku wada yaallo. Mana qabato, ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama qudaarta iibsanayo ama baabuurta kala rarayo inay shaqadaas aanu ka midaysannahay, wax dhaqaaqana uuna jirin ilaa xal laga helana annaga aan baabuurta aan joojinayno. Waxay sorta ka quransan tahay annaga weligeenba waxaan ogeynay oon ku shaqaysanaynay boone Hirshabeella in Beledweyne laga jaro, ku baxdo Matabaan meesha la yidhaahdo aan ku marno oo boonada Galmudug isla Matabaanna loo ka qaaday. Taasaan ogeynay. Muddo 20 cashaha ku dhowaadkeeda ah ayaa boonadan la soo daabacay, waa la keenay. Wax wacyigelina ama wax barnaamijoo naloo sheegay lama jiraan. Inay og yihiin ama qiyaasaynnaaba, waayo haddayna ogeyn ninka meesha joogaahu iskama jooga. Saan annaga aaminsannahay kolley qola uu ku daaban yahay. Annaguna hadda gaarina waa iska taqaana, waa dhibane, waa gaari musaafur ah oo waqtigaa soo socday, ama baabuurka meesha dhiga ama lacagta bixiyaa laleeyahay. Mana aali kara meesha baabuur oo meel hadda lagu dagaashan yahay oo hadda ay dagaal uu ka jiro. Baabuurtina waa dhigi waayna, meeshii dagaalaa ka socda, wax ilaa hadda wax noo qabtana ma hayno.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta baaq oo diraysaan ugu dambaysa?
Waxaan ka codsanaynaa isbaarada meeshaas taalla, dhibaan ku qabnaa, aaday noo dhibtay, waan ku dhibannahay. Waxaan ka codsanaynaa isbaaradaas horena uma aali jirin, haddii hadda dulmi loo keenayna hanala ka daayo, nama qabato, nama anfacdo.
Marka boonada Galmudug ay ii soo jareen waa tan, ta Hirshabeellena waa tan, ayadoo Hillibi Hiiraan iyo Dhuusmareeb kale ah labadoodaba oo isku meel ah. Hirshabeelle marka waa Hirshabeelle, xagna labay ka noqonaysaa oo laba lacagooday naga rabtaa, xagna miday ka noqonaysaa, ee wax mooguna ma jiraan. Marka annaga Hirshabeelle intaasaan kala kulannaa, waxaan ka cabanaynaa waa ayada.
Halkan cabashadeenna waxay tahay canshuur oo maaragtay sharci darra oo maaragtay oo laba canshuurood oo nala ku soo rogay. Annaga xilligii hore waxaan bixi jirnay hal canshuur oo waxaan ogeynay Hirshabeelle ah. Hadda waxaa imaatay inay madaxdii Hirshabeelle ay laba noqoto, qaarna ay Libi Hiiraan ay dhigtaan, ay dhahaan canshuur waxaan aan gawaarida ugu doonaynaa.
Qaarna ay halkii horey macnaha Hiiraan ay noo qaadi jireen ay noo dhigtaan. Sidaas la'adligeed ayaana 9 maalmood u taagannahay waddada, gaadiidkeenna ku xayran yihiin. Isbaaradan sharci darrada markaan madaxda aan la sheekaysanay oo qolo walba aan ka waraysanay, waxaa dhigtay oo ka dambeeyo Caadle, ninka la yidhahdo Maxamed Dheere, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe. Saddexdaas nin u taala la yidhahdo isbaaradan hadda sharci darrada lagu tilmaamay oo taallo Galmudug.
See ku xaqiijiseen warkaas?
Sida xaqiiqdeeda waa helnay, waa raadinay.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa cabashadanu ay tahay gaadiidka halkan taagan muddo 9 maalmooda oo isbaaro sharci darra laga soo qaatay oo Matabaan meesha la yidhahdo Hilib Libi Hiiraan isbaaro taallo oo sharci darra lagu soo qaatay. Maamulkii Beledweyne ay diideen, ay yidhaheen shaqo kuma lihin. Dhibkaas jiraan meesha aan cabasho ka nahay. Waxaana maanta laga bilaabo aan ku dhawaaqaynaa gaadiidkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay gaadiid taagan koontaroolka magaalada Beledweyne laga soo galo oo eelaboorka la yidhaa. Muddo 9 maalmood ayuu ah uu taagan yahay. Cabashadaasoo ah degmada Matabaan oo lacag sharci darraa looga soo qaatay, cabashadiisa u taagan yahay isbaaradaas oo muddo badan dhib iyo nagu haysay. Maamulkii gobolka Hiiraana lacagteedii naga riibi waayey. Isbaaraha sharci darrada awgeed u taagannahay oo Hirshabelle.
Halkan waxaa iskugu yimiday gaadiidleyda magaalada Beledweyne, annagoo ah ka cabanayno dhibaato ka soo korortay laamiga magaalada Beledweyne oo soo gasho ka timaado waddada Gaalkacyo. Baabuurtaan ag taagannahay hadda halkan joogto waxay waddada ku soo jirtay in ka badan 9 maalmood ay ku soo jirtay. Baabuurtan dhibaato badan baa soo qabsatay. 3 maalmood waxay taagnaayeen halkan, 7 6da maalmood oo kalena waxay taagnaayeen Gaalkacyo intu dhexayday ku jireen.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.